Maalintii labaad ayaa Buuhoodle Support Group, oo ah urur ka shaqeeya horumarinta deegaanka Buuhoodle, waxa uu gurmud ballaaran oo biyo dhaamin oo ka wadaa magaalada Buuhoodle iyo kaamka barakacyaasha. Halkan waa kaamka barakacyaasha ee Shangalle oo maanta la gaadhsiiyey deeq biyo dhaamina. Sidoo kale xaafadaha ku yaala Buuhoodle ayaa maanta laga qabay isla deeq biyo dhaamina. Waxaa halkan ugu horeyntii si wada jira uga hadlay Xildhibaan Yaasiin Axmed Aw Cali iyo Cabdi Fanax Cali Cawil, gudoomiyihii hore ee golaha deegaanka.
10-kii bishii saddexaad 2021 waxaanu joognaa kaamka barakacayaasha ee Shangalle. Waxaanu keenay biyihii aanu ka bilownay gobolka shalay ayaa maalintii labaad maanta aanu keennay meesha la yidhaahdo Ballidocol, Shangalle. Wataa booyaddii waa naga dambaysaa, booyadihii way naga dambeeyaan, way socdaan. Halkan waad aragtaan, bahalihii baa yaalla, shirikaamadii baa yaalla. Dadkii xaaladiisu aad iyo aad iyo aad bay u adag tahay. Waxaa isu galay dhowr qodob. Qodobka koowaad waa biyola'aan oo biyihii baa fogaaday. Qodobka labaadna waa wixii la cuni lahaa oo isaguna meesha ka maqan. Waxaa jira dad halkan ayna soo gaadhay cabashadoodu oo aan dhowr casho dab shidan sababo jirta awgood, sababtaasoo ah biyola'aan. Biyihii qadhaadhaa waa la helayaa, waa biyo adag, uma adkaysanayaan ilmaha aad arkasaan iyo dadka jilicsan, uma adkaysanayaanoo ma cabbi karaan. Wuxuu ku riday xanuunka leeyaha shuban. Biyihii baan ka degayn, cuntadii baan lagu karin karayn. Marka waxay dadkani barteen biyo macaan, biyihii macaanaa bay rabaan. Waxaan doonayaa oo aanu shalay iyo maantaba baaq u dirannaa dadka muxsiniinta, dadka Soomaaliyeed, inay dadka danyarta ah ee ay u saamixi weyday inay biyo shubtaan ay waxay ku dhaamaan ay soo gaadhsiiyaan. Gurbajoogta si gaara waxaan leeyahay, waxa Ilaahay idin siiyey wax kala baxa, waad la baxdeena kordhiya. Kuwii liiska hore isugu qoray dib ha isugu qoreen. Ma aha oo qura inaannu la hadlanno reer Buuhoodle, waa dadka Soomaaliyeed, cid kasta, Carab, cid kasta oo islaama oo kiliibkan aanu soo duubnay ee aanu Shangallo ka qabannay iyo Ballidocol iyo magaalada Buuhoodle, cid kasta uu gaadho waxaannu doonaynaa inay u soo damqadaan dadkan jilicsanaya.
Runtii xaalad u baahan iskaashi iyo gurma degdega, xaaladdaasoo ah cunno la'aan iyo biyo la'aanba. Marka hore Ilaahay ayaan wax u weydiinaynaa ummaddan, dadkan halkan isugu yimi oo runtii dad nooc walba ay isugu jiraan. Waxaan kale oo wax u weydiinaynaa cid kasta oo wax la baxasa, wax sadaqadaysanaysa. Waxaan baaq u dirayaa mar labaad iyo mar saddexaad dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan baaq u dirayaa cid kasta oo muxsiniina. Waxaan baaq u dirayaa qurba joogta gobolka Cayn. Waxaan baaq u dirayaa shirkadaha Telesom, Dahabshiil, Amal iyo shirkadaha waaweyn ee deegaanka jooga. Waxaan leeyahay dadkiina hoos u eega. Saaka waa subaxdii labaad magaalada hareeraheeda iyo kaamka Balidocol. Iminkana waxaan joognaa kaamka Shangalle. Insha Allahu tacaala isagana wixii karaankayagaa waanu la qaban doonaa. Biyahan waxaa laga soo qaaday Laandheer. Biyuhu 160 kilomitir, 150 kilomitir meelahaasay ka imaanayaan.
Waxaana soo gaadhay biyo macaan oo booyad ah. Ilaahay baa mahadle. Meeshan baahideedu aad iyo aad bay fara badan tahay, xaaladeeduna SOS bay maraysaa. Waxa weeye sidii odayaashuba ay sheegeen, waxa weeye waxay u baahan tahay gurma degdega oo lala soo gaadho. Qayladhalaantayadiina waxa weeye shalayna qayladhalaan baan dirnay, intaana waanu dirnaa. Walaalaha muxsiniinta iyo cid kastoo arrintaas ay qusaysaba arrintaas in degdega laga soo jawaabo ayaa loo baahan yahay.
Raashin la'aan baa ka jirta. Dadka qaar waxaa jira aan baad iyo biyo midna waysdhaan dabka aan shidanin. 7 casho qaar baan dab shidan.
Meesha biyo la'aan baa ka jirta, raashin la'aan baa ka jirta, xaaladeeda idinkoo waa idiin muuqataa oo waad arki kartaan, hooy la'aan baa ka jirta. Dadka managaa tilaac dhaqaba helna ilaa iyo ayaamahan badbisida biyo nooga ayaamo dhaweed baa naloo yara bilaabay, say nooga joogsadeen dab lama shidan, qaar baa tantana qadhaar soo dhaansada, biyo qadhaaraana waxay nagu bilaabeen inay shuban keenaan.
Dhinaca kale, halkan waxaa iyana ka hadashay Aamine Aadan Duraan oo ku hadlaysay magaca ururka Halgan Kalshaale, islamarkaana ka mid a mas-uuliyiinta Buuhoodle Support Group, waxayna sheegtay inay sii wadayaan biyodhaaminta halkan ka soconaysa.
Bari xaafaddan waxaa la dhahaa Caydhaf, waa geeska bari ee magaalada Buuhoodle. Maxaan radaayay, waxaadna aragtaan dadka faraha badan baa ku nool, berkada male. Waa xaafad dhowaan la degay, waa xaafadaan berkada lahayn, waa xaafadaan biyo lahayn, waa xaafad oonkeedu 100% yahay. Waad aragtaanoo waa annagaa u shubnay sadaqadaad soo dhiibateen. Ilaaha weyna waaxidkaabaa mahad iska leh, Ilaaha weyna waaxidkaabaa wax doojin kara, deeqdiisuna fara badan tahay lagu dhargaa. Waxaa mahadda labaad leh dadweynaha Buuhoodle Support Group ee u soo deeqay walaalahood ee u soo naxariistay.
Booyadii sideedaad si fiicanna way noogu socdaan weli gurmadkii biyodhaanku. Xaafaddana waa xaafadda dugsiga sare ee Itoobiyaanka dhinaciisa, waxaa la yidhahdaa xaafadda Cayraf baa la yidhahdaa, ay ku magac dheer tahay. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadkii biyahan soo bixiyey. Waxaan ugu baaqayaa dadka kalena inay sida dadkaasoo kale ay ku daydaan muxsiniinta ah. Aad iyo aad baad.
Ugu dambeyntii, dhowaan ayay ahayd markii Buuhoodle Support Group uu balliga Baledacole ay degan yihiin barakacyaasha deegaanka Buuhoodle u diray dhakhaatiir iyo howlwadaano caafimaad, halkaasoo Buuhoodle Support Group uu ka fuliyey adeeg caafimaad oo isugu jira daaweyn iyo weliba baaritaan loo sameeyey in ka badan 200 oo qoys oo degan kaamamka barakacyaasha ee Baledacole ee duleedka magaalada Buuhoodle. Ururka Buuhoodle Support Group ayaa ka shaqeeya horumarinta deegaanka Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Buuhoodle.